Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa hubkii ugu badnaa oo loo waday siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaana magaalada Muqdisho waxay weli ka wadaa hubka dhigista lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo haddana la qabtay gaadiid badan oo nooca dagaalka ah oo ay hub ku rarnaayeen, hubkaasoo loo waday siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Haddaba halkee lagu qabtay hubkan badan ee u socday mucaaradka? Goormo ayaase la qabtay? Raggii waday dowladdu maxay ka yeeshay? Dhammaan macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socoto hubka dhigis Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ku sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiishii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo guux cusub oo soo baxay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Hubkii ugu badnaa oo u socday mucaaradka la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, xilli magaalada maalmahan ay ka socotay hubka dhigis lagu sameynayo saraakiishii hore ee ciidanka militariga iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Haddaba hubkan halkee lagu qabtay? Goormo ayaase la qabtay? Dadkii saarnaa dowladda sidee ka yeeshay? Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sida saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay noo xaqiijiyeen, hub badan oo u socday mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hubkan waxaa lagu qabtay bar control oo ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin wadada laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ama aagga Hotel Afrique. Hubkan waxaa lagu waday laba gaari oo nooca dagaalka ah, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee kontaroolkaasi ku sugnaa. Sidoo kale raggii waday ee la socday gaadiidkaasi ayaa gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ciidanka dowladda waxay ka gaabsadeen maalinta rasmiga ah ee hubkaasi ay gacanta ku dhigeen, laakiin waxay xaqiijiyeen in xogtaasi jirto, sidoo kalena hub u socday mucaaradka la qabtay. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socotay qorshe ku aadan hubka dhigis lagu sameynayo saraakiishii hore ee ciidanka militariga, kuwaas oo qaarkood looga wacay taliska ciidanka xoogga dalka iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan, dagaalkaasoo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac, keenayna in xaaladda magaalada isbedesho, mucaaradkana ay ku baaqaan banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Weli banaanbaxa lama qaban oo toddobaadka soo socda gudihiisa ayuu qorshuu yahay in magaalada Muqdisho lagu qabto. Siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda kama hadlin hubkan iyagu u socday ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka, dowladda dhankeedana war kama soo bixin. Inkastoo ay saraakiisha dowladdu diideen inay sheegaan maalinta hubkan la qabtay, haddana xogo kale oo aan helayno waxay sheegayaan oo saraakiisha ka madax bannaan in hubkan gacanta lagu dhigay ma habeenkii Jimcaha ee Sabtida ay soo gelaysay oo siyaasiyiinta mucaaradka laga baajiyey banaanbixii Muqdisho ay ku qaban lahaayeen. Mucaaradka waxay wadeen maalmahaasi oo dhan iyo habeenkiiba isku dabaridka ciidan xoog badan oo ay magaalada Muqdisho ku dhex maraan iskuna ilaaliyaan, maadaama dowladdu ay rabtay inay awood ku joojiso banaanbaxa mucaaradka ay ku dhawaaqeen ama ay iclaamiyeen. Laakiin ka hor ayaa guddi xal raadin ah arrinta galay kuna guulaystay in banaanbaxa dib loo dhigo. Mucaaradka dhankooda ilaa iyo hadda kama hadlin hubkaasi dowladda ay ka qabatay iyo sidoo kale sababta loo xiray raggii hubkaasi waday. Inkastoo sharci dare ay tahay, haddana mucaaradka dabcan si hoose inay dowladda ula xiriirayaan ayaa hadda xogahu tilmaamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa ka go-an inuu hubka dhigis ku sameeyo dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale saraakiishii hore ee ciidanka militariga iyo ragga looga cabsida qabay inay madaxweynaha kula dagaalamaan magaalada Muqdisho marka muddaxileedkiisa uu dhammaado. Dadka bartilmaameedka ah waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo aad og tihiin inuu haysto hub aad u badan iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaada. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar, waxaa ka mid ah Cumar Filish, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, mucaaradka ka mid ah Sheekh Shariif, Khayre. Dadkaasoo dhan hub culus ayay wataan. Dabcan madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu hubka dhigistaasi ka dhaqangeliyo magaalada, sidoo kalena lasoo rogo amar ku aadan in magaalada aan lagu dhex arki karin gaadiid ay saaran yihiin qoryaha culus ee dhashiikayaasha loo yaqaano iyo sidoo kale BKM-yada intaba. Laakiin Sheekh Shariif dhowr habeen kahor ayuu sheegay in marnabo uusan aqbali doonin in hubka dhigis iyagu lagu sameeyo, maadaama dalka khatar weyn ay ka jirto, dowladduna ay rabtay inay Shabaab usoo dhex marto dilka mucaaradka.
Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hubka dhigista mucaaradka ma guulaysan doontaa? Sideese looga hortegi doonaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Mucaaradka dhowr jeer oo hore ayay diideen inay aqbalaan hubka dhigis iyaga lagu sameeyo.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, wax celinaya ma lahane. Qaarkood waxaa loo eedeynayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo eedeynayaa inuu raadi waayey nin halkaas diyaarad ka raaca oo iska huleelay, inta la celin waayey, 10 shir ka qayb galay, iska baxay. Maanta waxaa u eedeysan oon arkaya Rooble, saaxiibkay Rooble, oo ku eedeynaya Jubbaland iyo Puntland baa maqan leh. Maaragtay, Madaxweyne Xasan Sheekh cadaalad baa la rabaa, xitaa haddii la hadlayo dad waaweyn mas-uuliyiina leeyahay. Dadkii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jiro. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa la mid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye iyo Soomaali baa loo yeeri waaye iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinaya Soomaali. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa adduunka dowladihiisu qaabkii 4.5kii qaybkii yaraayoo garabka taabadka ah iyo hoolkii halkaasoo la isku ciqaabi jiray. Waxyaalaha xataa dadkan murashaxiinta soo noqday waysa jirin dowlad caafimaadkooda baaraysa maahane. Ninka codkiisa halkaa lagu tirinayo hal xaba aan la sheegayn maanta o dhan codkiisa, qofkaas caafimaad darra waa gaaraysaa. Nimankaan marka waxaa u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yiri.
Yacni waa ciqaab, ciqaabtaas ha laga baxo haddii la yidhaahdo, tii waxba kuma keenaya. Haddana sanad walba hogooy baayo ha laga baxo. War dadkaas Soomaalida waxaaba laga yaabaaba adigoo 10 cod, 20 cod, 30 cod heli jiray inaad heshidba 200,000 oo cod, oo dadku way ku yaqaanaan oo dadku dadkaas figures-kaas iska rabaan. Halkaas ha la aada marka la yidhina, waa kuwaana nimanka odayaasha waa soo taagan yihiin iyo cadaalad darradii hadda uu Cabdiraxmaan Caynte tilmaamay. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiir hore, xisbigiisu halkaa furtay, waa nin siyaasiya wa xisbiga Xaqsoor ayuu furtay. Annagoo qof kasta oo xisbi furta waxaan leenahay waa qof progressive wey. Buugga hadda u dambeeyey uu yidhi waa akhriyey, progressive aa ku qorneen, progress aa ku qorneen, waa progressive Cabdiraxmaan. Marka halkaasuu aaday, dad badanna xisbiyo kale oo siyaasiyiinna way kuwaana meeshii looga gudbi lahaa baa la jawaaba. Jiilka dhallinyarada hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo maaragtay progressive-ka ah fursad bay haystaanba, nimankiiba waa diideenba darkii inay soo galaan. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddan ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacanay taagi karaanna, nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantiin.